Mid a Xasan Sheekh Maxamuud oo oggolaaday in maamul goboleedyada ay yimaadaan magaalada Muqdisho, ciidankii ay doonaanna ay la yimaadaan, kadib markii beesha caalamka ay canaan dhigaha jartay. Beesha caalamka oo war adag ka soo saartay dib u celinta madaxweyneyaasha maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Goor baa la filayaa in magaalada Muqdisho ay yimaadaan Axmed Madoobe iyo Siciid Deni. Golaha baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka oo isku laayay kulankii maanta ee la doonayay in dastuurka Xasan Sheekh Maxamuud jeebka ku ritay uu meel mariyo. U diyaar garooba qodobadaasoo faahfaahsan. Aynu ku bilowna ee maanta golaha baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka waxaa shir guddoominayay Aadan Madoobe Aadan Ansax. Golaha baarlamanka waxaa la horgeeyay dastuur uu xoog ku marsiinayay Xasan Sheekh Maxamuud, kadibna mudanayaasha baarlamanka ayaa halkaasi ku dagaalamay. Mid ka mid ah gabdhaha xildhibaanada ah ayaa feelka dhaawac uu ka soo gaaray, inkastoo muran badan uu ka dhashay dhaawacaas. Wararka qaarkood waxay sheegayaan in lugtaasi horey dhaawac ugu yaalay, balse xildhibaana Cadar iyadoo ay ka dhiijisay si ay u muujiso in dagaalkaasi uu dhaawac uu ka soo gaaray. Dadka qaarna waxay ku tilmaameen in iyadoo ay isjeexday oo feelkaasi ay iska dhaawacday, iyadoo doonaysay in la buunbuuniyo mucaaradkana ay taasi ciiddoodu ay tahay. Mudanayaasha baarlamanka dagaalka waxaa keenay waxay diidanaayeen inta ugu badan baarlamanka dastuurkaas qabay qoraalka ah ee xoogga lagu marsiinayo baarlamanka. Hase yeeshee Aadan Ansax waa uu meel mariyey dastuurka qabyo qoraalka ee mudanayaashu ay ka dagaalamayeen. Kuwa musharaxiinta sheegta ee mucaaradka ayaa xildhibaana Cadar waxay ku booqdeen mid ka mid ah cisbitaalada magaalada Muqdisho ee gabadhaasi la dhigay. Waxaa la arkayay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo aada ugu faraxsan buuq iyo rabshada ka dhashay baarlamanka iyo dhaawaca soo gaaray gabadhaasi xildhibaanka ee feelka dhaawac uu ka soo gaaray. Faraxsanaantiisa maaha dhaawaca soo gaaray xildhibaanada, balse waa dhibaatada dhacday maadaama ayagu ay mucaarad yihiin si ay ugu ceebeeyaan dowladda federaalka. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa oggolaaday madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland in ciidan ay la yimaadaan magaalada Muqdisho kadib markii beesha caalamka ay canaanatay Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan hadda waxa uu oggolaaday in Madoobe iyo Dani ciidanka ay doonaan ay la yimaadaan. Shalay Xasan amarkiisa ayaa lagu celiyey Garowe iyo Kismaayo, hase yeeshee markii ay beesha caalamka la soo hadashay hadda dib ayuu u oggolaaday inay yimaadaan. Beesha caalamka Xasan Sheekh Maxamuud waxay ku canaanteen in gardaro ay ahayd inuu dib u celiyo rag doonayay inay u yimaadaan shirna ay kala qayb galaan, shirkaas oo laba jeer baaqday, Sabtidii oo 1da Febraayo ahayd iyo Isniinta oo maanta ahayd in la kulmo, balse Xasan Sheekh Maxamuud oo rabshad ka dhex abuuray arrintaas. Dib u celintii madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland ciidamadooda ayaa beesha caalamku Xasan Sheekh Maxamuud waxay ku canaanteen inuu gardaran yahay, sidaan aan madaxweyne looga ahaan doonin Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud oo canaantaasi u hoggaansamay ayaa hadda oggolaaday in madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland xataa 5000 oo ciidan ay la imaan karaan. Maanta hadal ayuu jeediyey oo xataa iyo calaacal ahaa Xasan Sheekh Maxamuud. Goormay haddaba la filayaa shirkaasi inuu furmo? Lama oga xilliga uu furmi doono, waa inay mudiyeysaa saaxiibada Xasan Sheekh Maxamuud. Waa ku mahadsantihiin daawashada warka iyaga ee telefishinka Danan. Aanu mahad celiyo dhinaca kaamirada Salmaan Maxamed Ibraahim, farsamada farsamo yaqaaniinta telefishinka Danan. Warka warka xigintaynu ku wada kulmayno, nabadgelyo.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.